Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba inuu dalka geliyo isbedelo siyaasadeed oo waaweyn, qaarkood dalka kama dhicin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu dhowr jeer madaxweynuhu ka dhawaajiyey in laga gudbayo dooda looma dhamo oo dib u dhac weyn ku keentay siyaasadda Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee hadda miiska saaran, isla mar ahaantaana wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliya haddii ay dhacdo sanadka 2026-ka ama ay u dhacdo siday u qorsheynayso dowladda Soomaaliya, waa doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay, isla mar ahaantaana ku adkaysanayso in dalka ay ka dhacayso guud ahaanba doorasho qof iyo cod ah. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaki gelinayaan sida ay dalka uga dhici karto doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto.
Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta leh waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan.
Markii la eego maqnaanshaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale in awoodda federaalka ee dowladda Soomaaliya aysan daadejisnayn, waxaa muuqanayso in aysan suuragal noqon doonin in guud ahaanba dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb?
Dalka waa ogtiin, meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oona sanduuqa codbixinta idin keeno.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa hoos u dhigaya ama shaki gelinaya sida ay u dhici karto doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay shaki gelinayaan sax ahaanshaha ama dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya u xil saartay arrimaha doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaba kara?
Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamilayda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaan ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamilayda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno.
Waxaa arrimahaasi oo idil ka mid a ama madaxweynuhu wakhtigii uu xilka qabanayay uu dhowr jeer ummadda Soomaaliyeed u sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayaan, dastuurka la dhammaystirayo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso in guud ahaanba dalka la wada gaarsiiyo dowladnimada, meeshana laga saaro Al-Shabaab.
Wixii lagu eedi karay oo siyaasad waaye iyo siyaasiyiina isku haysta iyo la dhihi karay almost way soo dhammaatay, sida dastuurka hadda qabyada ah ee la dhammaystirayayo uu tilmaamayo waddadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas.
Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka kama dhicin doorasho qof iyo cod ah. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay wakhti badan ku bixinaysaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah. Inkasta ay xusid mudan tahay in siyaasiyiin badan ay shaki gelinayaan sida ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah, haddana waxaa muuqato in dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dalka geliyo isbedelo siyaasadeed oo waaweyn oo haddii ay suuro galaan dowladnimada Soomaaliya guul u ah.